Mutadawiciinta ee Marso ayaa maanta deegaanka Raari ee degmada Sheekha gobolka Saaxil waxay ka dhagax dhigeen malcaamad cusub oo ay u dhisi doonaan dadka deegaankaasi. Waxaana malcaamadaasi si wada jira u dhagax dhigay guddoomiyaha ururkaasi Xamse Cali Jaamac iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakor iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi Maxamed Ibraahim. Sidoo kale waxaa goobtaasi dhagaxdhiga joogay xogayaha dowladda hoose, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Waxaana goobtaasi ugu horrayntiiba ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Xamse Cali Jaamac oo ka xog warramay waxqabadyadii kala duduwanaa ay soo maray ururkani iyo waxyaabahay ka soo qabteen gobolka Saaxil iyo gobollada kale Somalilandba.
Bacda salaam, runtii ururka Marso ee ururka mutadawaca ah runtii wuxuu halkan maanta ka dhagax dhigayaa malcaamadda labada qol iyo labada suuli iyo barkada ka kooban oo ay soo bixiyeen muxuu ahaa muslimiin muxsiniina oo deegaanka u dhashay. Kharashkeeduna uu ku kacayo $6,000. Fayskii koowaad aanu bilaabayno insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna muddo hal bil ah qaadanaysa. Runtii hadal badan ma odhanayo oo mas-uuliyiin badan baan taagan, ceedceeduna way kulushahay, bulshaweyntuna in badan bay taagnaayeen.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaanadii, odayaashii iyo waxgaradkii deegaankaasi oo dhammaantoodba u mahadnaqay ururka
Salaamaya dadweynaha reer Raari oo baahi aad iyo aad iyo aad u culus qabay. Waxaa maanta aad noo farxad noo gelinaysa Raari oo runtii ugu da'weyn tuulooyinka degmada Sheekh qaybta galbeedka oo maanta wakhtigii ugu fiicnaa uu soo maray. Insha Allah bismillaahi kariim, waxa aan filayaa inay ka faa'iidaysan doontaan. Waxaanaanu duco iyo hambalyo u diraynaa dadkaa ugu deeqay ee walaalahooda ah. Lacagtaa aad noo keenteen halkii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr iyo xasanaad aad u culus ha idinka.
Waxa aanu maanta ku guddoominaynaa oo ah naloo keenay malcaamad. Haddii Alla yidhi malcaamadda dee waxaa weeye Ilaahay hanugu anfaco wax intii wax ka dhiganaysa iyo inta kale joogtaba.
Oo aad iyo aad aan ugu baahnayn, uguna beeshu ay ugu baahnayd. Ururka Marso ee soo bixiyey malcaamadda way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo.
Marso. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim oo dadka deegaankaasi isaguna u ballan qaaday inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo dedejin doonaan inay deegaankani yeesho iskuul waxbarasho.
Ilaahay baa mahad iska leh inaan soo waafajiyey maanta kulankan muhiimka aynu isku nimaadno. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa marka koowaad mahadda leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka Marso. Halkan maanta waxaynu ka dhagax dhigaynaa macaamad ay u baahanayd deegaanka Raari. Deegaankani waa deegaan ballaadhan, warkooda la war haynaa. Haddii maanta deegaanka Raari uu macaamadaa soo buuxiyo, waxaan ballan qaadaynaa annagu haddana wasaaradda waxbarashada inaynu iskuulkana ka hirgelin doono haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaa mahadnaq iyo bogaadin uga soo jeediyey dhallinyarada mutadawiciinta ahi ee Marso dadkii soo diray lacagta lagu maalgeliyey malcaamadan laga dhisaya deegaanka Raari guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakor oo ugu hambeliyey dhallinyaradaasi inaanay ka daalin marnaba waxay u qabanayaan dadkooda.
Marso Group oo guddoomiyaheedii iyo guddoomiye ku-xigeenkii bay nala joogaan, Xamse iyo Maxamed. Waana maalmihii khayrka lahaa 10-ka cashaynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan leeyahay ha ka sawaabiyo. U mahadnaqaynaa. Waa sidaa Maxamed sheegayna, Malool iyo Suuqsada iyo Marsana waynu isku xidhi doonaa insha Allah. Intaasoo guri deegaankii bay ka kooban yihiin. Ter dhibtu aanay booliiska aanay ka bixin ya waynu naqaanaa, Raari ma laha iyadu. Taana waan idinku mahadnaqaynaa. Reer Raarina waxaan leeyahay halkaa meherada ay ku dadaalayna, meheradii idinkuna halkaa ay ka samaysaan haddii alla.
Si kastaba ha haatee, ururkan ayaa urur mar kastaba u taagan dhiirigelinta dhallinyarada yaryar, islamarkaana ururkani waxay waxqabadyo kala duwan ka soo fuliyey gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxilba. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Ariel TV, magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil.